nin single father ah oo ilmo korsada oo keligiisa, ilaahayba waa keligiisa, oo walaal iyo aabba iyo adeer garab taagan jirin, oo xaas la korinaysaa ilmihii aysan jirin. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin, maanta la garab istaago. Asagaa awalba xamaalanayay, dacwad baa ku furan, si degdega in loo garab istaagaan rabaa. Xoolahaana inta aan kala baxnoo sadaqaysanna inagu filan, waayo waxaan u dhiganay maalintii dambe oo la qaawanaa oo la oday iyo habar lahaa. Intaasaan idin leeyahay. Qofkii ugu horreeyey oo ku yaboohana waa aniga, waa soo dirahayaa 100kaad aniga igu qortay. Naftaadaana waayin wiiggaanaan kuu soo dirahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan u sheegahayaa, ninkaa ha la soo garab istaago, ninkaa ha loo hiiliyo. Maantuu hiil idinkaga baahan yahay. Share garaynta iyo like garaynta, share wuxuu idinkaga baahan yahay hiilo dhaqaalaha aad u samaysaan oo uusan maanta ilmaha yarka gidaarada la fadhiisan oo uusan dugsiga uu ku haya kala bixin ugu gurmada. Haddii walaala layahay weeye, qofna adduunka qof wax aakhare wax u qaban maayo, waa adduunka wax laysugu yahay. Intaasaan idin leeyahay. Baarlamaankana waa la ballamay, idiin dhiibnay, Rabbiga casiiskaan idiin dhiibnay. Haddaynaan ninka aad noo keenteen oon Soomaaliya istaahilin oo baabi'iyey, maantuu dabaqabashada naga qabto. Sharciga uu la gariiraya baabi'iya. Laba xisbi waddankan kama imaan karaan, shan lix xisbi baa waddanka ka imaanaysa, kabacdi ayagu ha isku biirbiireen. Wuxuu yidhi baa la yidhi oon ummadda Soomaalidu sheegaya, xisbi waagii reer waqooyi ay isku fiicnaayeen asaga oo laa irir samaalaan islana ariyaa midna reer waqooyi aan siiha, midna kaygii waaye. May fahamti? War may maqlaysaa?
Aada weyn, sax. Ku soco, Maama Saxnuuni.
Waa been waxaas. Xisbiga Sheekh Shariif, kii Sheekh Shariif baa jira, kii Nabad iyo Nolol oo jamaahiirtaa jira, oo Xasan Sheekh iyo adeerkiisba ka tiitala weyn. Waxaa jira umma baa jira, waxaa jira intaa oo xisbi baa jirta, dhowr iyo toban. Ayagu iskood ha isugu biireen, ayagu iskood ha isu raaceen. Waxba uma qoontayn karo, waxna uma sheegi karo, waayo dimuqraadiyadda waxay dhigaysaa aan qaadanay qofku inuu xor yahay oo la jajuubi karin. Xasan halkaasuu soo istaagay, wuxuu yihi Maxamed Siyaad baa i koriyey anoo baaba'sanoo agoona. Maalinkii dambe uu Farmaajo uu soo bax lahaana iyo Farmaajo waa Mareexaan, wuxuu yihi ariyaa subaxan iyo iska cirdaynay, ayaa subaxan iyo cirdaynoo burinay, asaw maahaasoo ku dhinta. Akhlaaqdiisu intaasay ku egta, afkiisa iyo indhihiisu isma maqlahayaan. Ma garanaysaa? Ninkii koriyey buu dib ugu fireeyey. Marka qabyaalada annaga uma baahnin, annagoo Daarooda oo ummadda ugu fara badan, anoo Daarooda oo ummadda Soomaaliyeed ugu fara badan oo kilalada dega gudahana dega, ayaa waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inuu xukumo, Soomaaliya inay mid tahay, calanka Soomaaliyeed inuu mid yahay, maamul goboleedyada in la baabi'iyo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya in la soo celiyo, oo ciidanka iyagu awood uu leeyahay, habar ka daba hindhisi kartaa aysan jirin. Laakiin waddankii oo franchise noqday oo isu wada ciil qaba oo Xasan ka shaqeeya qabyaalad in loo labisto, haddana sharcigii baan laalay. Annaga nama dhihi karo, annaga Daaroodkii shala soo baxa ulahaa baan naha. Aniga ima u dhihi kara anaa ku xukuma. Aqligiisa hadduu ismaqlahayo maskaxdiisu ama dad la taliyaan damiir leh, anoo Daarooda buushala diiday madaxtooyada inaan fadhiyo. Ooyo Mareexaan baa tee soo bax. Sharcigii baa carado laan doonaan wax u qoraaya ma dhacayso, anaa ku diiday. Sharcigu halkaasuu noo oolaya ilaad qabyaalada ka takhalustid. Sharcigu halkaasuu oolaya carruurta aad baray waash ku samaysay ilaa hagaagaan ood ciyaal weerada ka dhigto ood Farmaajo u samaysatay, ilaa adigu aad tagto Xasan Sheikh oo aad tirahdid qabiil waa ka tanaasulay. Waa ninkii isagoo shir fadhiya yidhi doesn't work biyo ma shaqaynaysuu yidhi, qabiilka iyo siyaasaduna iyo dowladduna ay isleedahay. Xasanow, banaanka u soo bax, sharcigana anaa kula leh. Shalana waxaa tiri madaxtooyada ka soo bax, Daarood lagama ogole. Riyaad ku jirtaa, riyada kaka. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay nin diin la oo wax yaqaanaan waddanka soo taagan yaan hoostaada lagala bixin, ninkaan adaa keenay si aad ajar Ilaahay uga heshid. Intaasaan leeyahay. Ninka Cabdicarana ha loo gurmado, ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo warsan. Waana idin salaamayaa. Waddankiina saa u difaacan lahaydeen oo gabdhaha carruurtu dhashay, gabdhaha carruurtooda iyo wiilka carruurtiisa Soomaaliga ay sinan yihiin oo U siman yihiin waa in la helaa, waa in Soomaali aan wadan, waa in carruurtaydu hadda Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Idriis asalkiisu waa la tariya. For example baan ummadda Soomaaliyeed usoo qaaday, waana culimada ugu waaweyn Soomaaliya. Qandaliya iyo isku shuban buu ku dhashay. Reerahoodii oo dhan anay hadda halkan hooyayna degan yihiin. Kulligood Soomaali bay sheegtaan. Markii Soomaaliya wax ka dhabraartay wada jiidaya, waayo ma aaminsana meel kale, waa wadankoodii. Qofkuna wadanku ku dhashuu iska leeyahay. Wadanka aad ku dhalatay oo adigaa iyo adeerka iyo awowgaa degan yihiin iyo hooyadaa baad leedahay, maba aaminsanid wadan kale. Annaga carruurtan qurbaha ku dhalay wadankii markii la geeya ma ogola. Annagu Maraykan baa ne ay leeyihiin, waxaa noogu wadan. Marka cunugii Soomaaliya ku dhashay oo gabar Soomaaliya dhashay oo maanta culimadii wadanka ugu halganka weyneed uu ku jira Sheekh Maxamed Idriis, inaad tiraahdo ajanabi waaye, Xasan Sheekh taasuu keena. Culimadu fadhigaa ka kac. Sheekh Cabdi Xirsi halkaana fartiin uga farayna. Culimada hadday isleeyihiin ama kitaabka halkaa iska dhigeen ooyay been noo sheegi, ama ninkan ummadii Soomaaliyeed qabriga ku wada halgay oo takoraya gabdhuhu carruurtay oo takooraya kilalada dadkii ganaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Ta kale followda saara, followda saara, insha Allahu tacaala. Nadwaaga ka culus.
Saasaan idin leeyahay, dadka ka soo qabta carow qaaragina anigu waa qaatay, ummadda kalena si degdega ha u qaadata inteeda. Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Alla iska kay cafiyo. Wadankaan jeclaa, wadankaygaan jeclaa. Gabadh iyo wiil waxay dhalaanna waa isugu kay mid, mana kala jeclin. Gabadha Xamar joogta waa la ooyayaay oo gurigeeda inta laga jubito laga jajabiyo. Madaxweynihii Soomaaliya oo sadde intaasoo milyan dhacay uu maanta hooyo uu leeyahay dhulka aad degan tahay oo ilmaha canjeerada ugu dubtid iyo ayeeyada kaa kacsanaya. Waa la ooyayaa gabdhaha oga. Ilaahay baana ka baryaya culayska inuu idinka dulqaado. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Qoftii aan follow ahayn ha soo follow garayso qofta kale. Waxaan idinka rabaa shacabweynaha Soomaaliyeed, 40 qof baan codsaday, qofkii aan haynin ma hayo, qofkii haya $100 inuu igu soo caawiyo insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka. Guuleysta, guuleysta. Magaca iyo lambarku halkaasay ku qoran yihiin, waad iga soo wici kartaan insha Allahu tacaala. Qofkii isoo wacaya halkaasuu iga soo wici karaa, lambarkaas ha layga soo waco. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Caawimaadiinaan u baahanahay, si kale uguma baahni. Dacwaa la geliyey, hantidaydiina looyar bay ku dhammaatay iyo dacwad iyo dowlad. Maanta waxaan gacanta ku haaya ma laha. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin qoftii maanta caawin karta inay isoo caawisho insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Qoftii awooda, 40-ka qofaan codsaday, qoftii rabta inay ka mid noqoto ha soo dhawaato. Waad soo dhawaan kartaa, lambarku waa kaas, lambarkaasaad iga soo wici kartaa. Wixii aad macnaha aad hawooto ama aad taladeeda aad leedahay ood awooddo insha Allahu tacaala baan kaa codsanaya. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan ka rabaa inaad barnaamijka share garaysa, share aad u share garaysa, meel dheer gaarsiiso. Maanta waxaan rabaa inaan helo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh garab istaagooda iyo caawintooda inaan helo. Maanta waxaan rabaa inaad ii hiilisaan ood cadowga sidaan ii galay aad igaga hiilisaan. Maanta waxaan rabaa inaad tusisaan way iga soo dhammaatay dacwaddii, maxkamaddii way imaan waayeen. Wax allaaliya wax maanta la ii haysta iyo maxkamadan boon ku noqonayaa ma jirto. Wixii ay soo dhoodhoobeen ay been tahay iyagaa soo raad waayey, imaan waaye. 4 bilood iyo 15 maalmood miya, 4 bilood hayaa, 4 bilood iyo 15 maalmood ayaan maxkamadda taagnaa keligay, dadkii dacwadda sameeyeyna aysan soo istaagin. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala barnaamijka inaad ii share garaysaan, like-ta saartaan, meel dheer gaarsiisaan. Waxaan leeyahay adeer, waa ay khasaariseen ina waxba igamaydaan qaadin. Khasaaradiina shacabka Soomaaliyeed baan u leeyahay. 40 qof bis baan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed oo isoo caawisa, waan helaynaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa qof alla iyo qofkii danaynaya inuu i caawiyo oo maanta cadowga iga soo garab istaago, waad isoo garab istaagi kartaa insha Allahu tacaala. Walaalkay, walaashay, maantaan kuu baahanahay. Qofka Soomaaliga maantaan u baahanahay, wax kale ma rabo. Waxaan rabaa meeshaas in xoola la ii dhigo, in meeshaas xoola la ii dhigo, haba yaraato ha badnaato. Anigu waa aqaanaa macnaha South Africa sida looga shaqaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i baray sida looga shaqaysto, Ilaahay waa i baray. Maanta garabkiinaan u baahanahay. Marka Inaad isoo garab istaagtaan, inaa waa kufaye, inaad ikicisaan ayaan idinka rabaa, insha Allahu tacaala. Qoftii kufta Ilaahay ha kiciyo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha sharfo. Walaalayaal, marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan. Lambarku waa kaas, lambarkaas insha Allahu tacaala qofkii danaynaya inuu soo garab istaago oo uu ka mid noqdo 40-kaas qof, lambarkaas ha qorto. Magacaygoo saddexan waa kaas, insha Allahu tacaala soo garab istaaga. Waxaan idin leeyahay congratulation. Maanta la ima hayo dadkii dacwada imaanayaan la rabay inay yimaadaan oo ay kiiska igula dacwoodaan ay ugu haayaan, waa imaan waayeen. Maxkamadduna waa iska kay soo fasaxday, laakiin khasaare in igu filan waa ii geysteen, khasaare in igu filan si fiican ay igu geysteen, laakiin kuma aysan guuleysan iyagu rabitaankoodii iyo targetkoodii ahaa in aniga dalkan la iga tarxiilo. Taas waa u suurtoobi weyse. In aniga dalka dowladdu i dhibaatayso, taas waa suurtoobi weyse, waa socon weyse. Laakiin dee wax Ilaahay kaa qoray oo looyar Ilaahay u qoray oo gacantaada ku jira waa baxayaan. Wixii Ilaahay kuu qoray inay kaa baxaan waa wax baxaya oo bannaanka aadaya. Marka insha Allahu tacaala soo qabsada, soo waca insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dacar, waan ku salaamnay. Salaan kadib, intaana barnaamijka guda gelin, waxaan kaa soo wacayaa dalka Australia. Barnaamijka intaan guda gelin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dacwaddan maxay tahay ay kugu fureen?
Niyahow, dacwadan 4 bilood iyo bar ka horaa la igu furay oon xabsi galay, 11 maalmood ku xidhnaa. Maxkamaddii welisi way socotay, maantay soo dhammaatay, laakiin dacwaddu waxay ahayd, waxaa laigu dacweeyey in aan dalka Soomaaliya ka hadlo oon Facebook live iyo TikTok live galo oo aan bulshada kiciyo, bulshada dalka Soomaaliya inaan kiciyo oo aan dadka isku diro, anigoo qaxootiya oo magangelyo dalkan ku jooga, aysanna ahaynin inaan ka hadlaba. Saxaafadda dalka South Africa xor waaye. Taas way moogaayeen. Adigu markii dacwadii la igu soo qabsaday, nimankii dacwadda igu soo furay yoomina haada oo maanta oo maxkamadda u dambeysay maxkamadda ma imaanin. Aniga looyaraan qabsaday. Looyarka waxaan u qabsaday laba nooc: xoolahaygii layga dhacay ee layga qaatay ee dadku bililaqaystay markii la xiray, in qoftii dhibkaan geystay askariga ahayd la iila xisaabtamo oo waxaygii la aan helo, iyo looyarku inuu iga difaaco dacwadan beenta ah ee aniga layga soo furay. Aniga luqadayda aan ku hadlo, aniga Soomaali baan ku hadlaa, mediana waa ku jiraa sax, laakiin videoda uu soo qaatay video Ingiliisha kuma jiro, kulligood af Soomaali waayo. Sidee buu ku fahmay macnaha inaan anigu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ama caawinayo ama aan duminayo? Sidee buu ku fahmay looyarku inuu ka dhaadhiciyo dowladda South Africa? Ma fahmi? Tii maba laysla gaarinba, iyagii baaba maxkamaddii imaan waayeyba dadkii dacwada ugu furtay. Laakiin isagana wuxuu leeyahay looyarku waxaan ku furi doonaa kiis kale when he become his time. Marka saasay wax u dhaceen, walaalkii macaan.
Haa, marka intaad maqneed baad dukaankiina bilaqaysta?
Maalintii la xirayba dukaankaygii hore waa lagu kala tegey. Meeshaanaan hadda jooga gabar Soomaaliyeed baa 6 bilood kirada iga bixisay oo tiri macnaha bal nin oo bal meel sii qabso haddaad marba xabsiga kasoo baxdood banaanka timid, dee wixii kalena Ilaahay baa kuu sahli doona. Laakiin 6 bilood kiradooda iga bixisay. Lixdii bilood 4 bilood iyo bar way baxdayba, hal bir iyo baraa ka dhimanba, ma fahmaysa?
Haa, marka isla ayagiyaa bilaqaysta dukaanka miya, mise dadkii South Afrikaanka madowga?
Dukaankaas hore waxaa bilaqaystay dadkii South Afrikaanka ahaa ee meesha deganaa, sababtoo ah dukaanka xitaa muu xidhin ninku, quful yar buu ku xiray, anigana garbaduub buu u xiray, ma fahamta?
Haa, waa marka waa Xasan iyo Damjadiid iyo kooxdiisi waxaa kugu furay buuqaas.
Wallaahi barnaamijkaasi wuxuu ugu bilowday, saaxiibow, ee goodintiisu waxay ugu bilowday markii dagaalkii uu bilowday Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markuu bilowday bay ugu bilowday, aakhirkiina macnaha heerkaas ula gaaray.
Marka dadka ku dacweynayana waa dad kasoo jeeda miya dhinacaas iyo Somaliland, mise waa kooxdan Damjadiid?
Wallaahi kolley un dadku waa Soomaali, dhinacay doonaanba ha ahaadaan, waa un dad diidan macnaha hadalka anigu aan hadlaayo. Facebookyo badan la iga xiray, dhowr jeer la ila dagaalamay, meelo hore aan ka soo qaxay, oo intaas waa un Soomaali un waxay doonaan ay isugu jiraan, waa un cadowga Soomaaliyeed. Dadka aan macnaha always anigu ku taagan aan leeyahay war waxaan macquul maaha, sidana waxa la yeela aan leeyahay waay, ma fahamta?
Maya, waa ka guulaysanaysaa insha Allah, waa ku garab taagannahay. Akoonkana hadda waan haynaa, wax allaale iyo wixii mataqaanaa tabarteena waa kusoo diraynaa, waanu ku garab taagannahay. Intii wadaniyadda ee mataqaanaa ku dheehan tahay maskaxdooda iyo qalbigooda, intii Soomaalinimada jecel, intii islaamnimada jecel, kulli waa ku garab taagan yihiin, wax walwala ma jiro. Insha Allah biidnillahi kariim waa soo direynaa. Intaas markaan uga baxo, Wallahi horta hadda waddankan sida hadda uu muuqdo dhibaatooyin badan baa ka jira. Dee kooxdan maafiyada ahoo na haysata oo hogaaminayo Xasan.
Rabaa Mahad Cartanow, lambarkanaad soo wici kartaa meesha ku qoran, lambarka meesha ku qoran baad soo wici kartaa. Wiilkaa Soomaaliyeed ee hadda hadlaya markuu ka baxo lambarkaasaad soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Saasaad barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaa. Ku soco.
Marka horta kooxdaas maafiyada ah iyadoo ayna haysato baa haddana halkaa waxaa ka soo weeraray Etoobiya iyo koox ay wadato ay ku shaqaysanayso. Marka dhibaatada horta iska badda Soomaaliya dhowr jiha waay ajnabi anaga dhexdoodii oo kala qayb qaybsan oo dee qabyaaladii balaayo nagu kala dhex jirto. Ninkii madaxweynaha ahaayo asagii laftigiisii qabyaaladii la rabay inuu ummadda ka daaweeyo, asagii macnaha qabyaaladii ummadda u horboodaya. Marka horeta qabyaalad lagu doortay, qabyaalad ku yimid iyo Farmaajo kasoo baxray, hebel baa tahay iyo wax la mid ah oo waxyaaba dee qof madaxweyne ahaan jiray uu ka xishoodo, hadalla uu ka xishoodo kusoo kaambeen gareeyey. Oo horeyna maaragtay u yiri intuu iskugu yeeray dad jifooyinka jifadiisa xilligu Farmaajo mucaaradsanaa iyo anigu kama xishoonayo qabyaalado, guryaha baa uga hadalnaa, maxaa uga xishoonaya baa banaan keenno oo maaragtay reer hebel iyo qabiilkiisa iyo jifadiisa la shiraayo dhahayay Farmaajo mataqaanaa ridana isku imaada. Waa nin dhana madaxweyne ahaan jiray oo dhaqan xumadaas iyo sumcad darradaas iyo ceebtaas kusoo kaambeyn gareeyey. Maantayna isagoo sumcad darradaas iyo dhaqankaas kusoo kaambeyn gareeyey dib intii loo doortay, maanta ummadii madaxtooyadu dhex fadhiya oo weli qabyaaladii iyo qurunkii lagu doortay weli maaragtay meeshii kasii miisaya oo sii wada oo ummadda isku sii diraya oo dadkii sii kala qayqaybinaya, ummaddii balaayo sii kala dhex dhigaya, oo hadda iyadoo ummaddii sidaas hadda uu maaragtay usii kala qubqubayo, haddana cadow kaleeto Etoobiyaan dhinacan kasoo weerareen oo horeyna Kenya ah ogeedo dee wixii dhex maray aan ka wareysay baddii ee nagu haysatay dhulka iyo mataqaanaa iyo xuduudadeeni. Marka waxaasoo dhibaato oo jira, majlisib darrada markan haystaa waxay tahay anagiina dee waa ujeedaa balaayadan wixii xataa madaxweynaha noo ahaa waa noocan. Kuwo kaloo waxaa jiraan dee asaga waxtaa aan dhaamin oo dee maaragtay hogaamiyaal sheeg sheegana meelaha ka qalqayliy oo ayagoo mooryaa kale oo dee mataqaanaa dhinacooda soomaalinimana aan xiirin, wadaniyadna aan xiirin oo maaragtay la socda rabo oo say kursigaas u gaari lahaayeen. Marka shidooyin badan baa iska jira. Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii wadaniyadda mataqaanaa macnaha ku weyn tahay, waxaa ficnaan lahayd inay isku yimaadaan, ka tashadaan ayahooda, ninka hogaaminaya maanta laga bilaabo ay ka fiirsadaan dastuurka hadda beenta oo Xasan hadda rabo inuu asaga sameeyo leeyihiin in maaragtay dee ummadda ka dhidhiyaan waxaasoo ka dagaalamaan, yidhaahdaanna: "War Xasanow, dastuur adiga ku adeegay iyo reerkaaga meesha kama shaqeynaye, dastuur ummadda iyo dalka u adeegaa meesha la keenayaye, nagala shaqey. Haddaad nagala shaqeynayna, warniyahow, maxaa la yihahdaa, iscasil. Haddaad iscasilaynina, anaga qasab kuga casilayna oo meesha kaa kaxanayna." Saas weeye. Ummadda wadaniinta ah waa ka badan yihiin ummadda kaleeto, 70% 80% ummadda waa wadaniyiin. Marka ummaddaasaa la rabaa inay ka kacaan fadhiga, inay kacdoon sameeyaan, kacdoon shacab, inay mataqaanaa dalkooda xuduudooda waardiyeystaan. Ummadda waxaa kala qooqobaya qabyaalada iyo qurunka ku kala wada oo dhahaya laba xisbi oo laba qabiil oo aniga mataqaanaa ani dan iyo abaan samaysa, anaka dan noo ah ama aniga reerkeyga ah iyo anigaba dhahaya inay iska qabtaan. Maaragtay hadduu Ilaahay ku ron yahay saas la yeelo, kacdoo shacab la sayo, ummadda fadhiga ay ka kacaan, sheegana dadkiina wadaniyiinta ah, dadkiina garab istaaga sida hadda Dacar Nabad iyo ummadda inii adeegaysa garab istaaga oo ma aragtay, maxaa la yihahdaa, fadhiga ka kaca oo idinka ini adeegaya haddii lasoo warar difaaca.
Ku soco, qof kalaa soo wacaya.
Waa ka barnaamijkii intaasaa ugu mahad celinaya istaaga iyo istaaga ku garab istaagi doonaan. Waa kaasaa kulliga bakhalahana.
Insha Allah walaalkay, guuleyso, kheyr Allah ku siiyo. Magacaagana hoos iigu soo qor insha Allahu tacaala, magacaagana ii soo qor insha Allah.
Ha, waa kusoo qoraya WhatsAppkan kusoo diraya.
Haye.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Codkaagaa iga dheer, codkaagaa iga culus, codkaaga ma soo dheeray kartaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Seeta walaal?
Walaalo, waa fiicanahay, walaashay, ku soco.
Maya, haddaan ku arkay Facebook, aan kaa arkay dhibka ku qabsaday, waan ka xumahay wallaahi. Insha Allah biidnillaahi kariim waa la gurmanay insha Allah. Wadannimadaada iyo daacadnimadaada Ilaahay waxaan kugu qabanayaa, ma garata?
Sax, maasha Allah, guuleyso.
Marka waxba waayi maysid insha Allah, qalbiga nuur u sheegaya nashaado, waxba ma waaysid.
Waa gartay, maasha Allah walaashay, shukran, jasaakum Allahu khayr, Allah ku sharfo.
Waa ku salaamayaa insha Allah abowo, waan ku salaamayaa insha Allahu. Meel baan ku ordahayaa, haddaan arka un dhibka ku qabsaday. Ilaahay wixii ku dhigayna dhulka hala gooyo, dhibaatada Allaha ayaga ku siyaadiyo ku celiyo, ayagayna ku noqon doontaa insha Allahu. Qofka daacadda ah iyo qofka kale isku mid maaha daalimka ah.
Insha Allah walaashay.
Waana ku garab taaganaa insha Allah.
Haye, guuleyso, guuleyso. Garab istaagaagaan u baahannahay, inaadna dhiirigelisaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Magacaagana hoos iigu soo qor insha Allah, si aan magacaaga u sayf gareeya haddii Alla yidhaahdo. Walaashay macaanta, soo dhawow.
Haye walaale macaan, hoos waxaan kugu soo qorayaa, WhatsAppkan kugu soo qorayaa.
Haye, WhatsAppka iigu soo qor iyo wixii aad barnaamijka kaga soo qayb qaadanaysaba insha Allahu tacaala WhatsAppka kusoo qor, kabacdi anaa kula soo xiriiraya haddii Alla yidhaahdo.
Haye abow, haye.
Shukran, jasaakum Allahu khayr.
Haye abow.
Allah ku xafido, Allah ku karaameeyo.
Haye walaale.
Hawsha aad u ordaysana Ilaahay mid sahlan ha kaaga dhigo insha Allah.
walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye walaale macaan, haye, waan ku salaamayaa.
Khayr baan kuu dhaafay, khayr badan ku badan insha Allah. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya dadka hadda i fiirsanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Barnaamijka kor ha loo qaado, barnaamijka kor ha loo qaado, hala sheergareeyo. 40kii qof haddaad ka mid noqonayso, 40ka mid kasoo noqo. Asalaamu calaykum.
Salaam, waa anigii hadda gabadhi ku hadlaysaan ahay. Insha Allahu waan wada xiriireynaa insha Allah walaal.
Haye, haye walaal macaanta, insha Allahu tacaala waan wada xiriireynaa. Aada soo dhawow, aada soo dhawow insha Allahu tacaala, anaa kula soo xiriiraya.
Haye walaal, waa dhawahay, waa dhawahay walaal.
Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. 40kii qof oo aan codsaday haddaad ka mid noqonayso, magacaaga waad hoos baad kusoo qori kartaa, haddii kale waad soo wici kartaa. Haddii aadan awoodin waxa aan codsadayna walaal, barnaamijkana sheergaree, like-tana saar, korna u qaad. Wax kale kaama rabo, caawimaadan kaa rabaa aniga maanta inaad aniga isoo garab istaagtaan kaa rabaa. Waxaan rabaa adigoo iisoo garab istaagaya sida xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, dalkiisa iyo dadkiisa ugu difaacanayay cadowga kusoo duulay ee wixii yaraa uu haystay gacantiisa ka haystay, in aad maanta usoo garab istaagto, inaad soo garab istaagto, aad caawiso oo meeshay iga soo dejiyeen aad ugu celiso, iyagana aad indhahooda ilmo ka keento, anigana aad indhahayga ilmada ka tirto insha Allahu tacaala. Haddaad tahay qof Soomaaliya oo reer nabad iyo nolola, welcome. Kolley dee aniga qof kale ma wacanin, qabiil baanan wacanaynin, reer baanan wacanaynin. Waxa aan wacanayo waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta reer nabad iyo nolola, inta laandheerayaasha ah bisaan wacanaya. Marka nambarkaas waa kaas, lambarkaas soo qor, lambarkaas qoro, magaca qoro. Dad waxaa jira sadaqadooda qarsada. Haddaad qarsanayso iyo haddaad public ka sheegaysaba, labadaba diyaar baa lagugu yahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada shacabweynaha Soomaaliyeed, barnaamijkana kasoo qayb qaata. Wax kale haddaadan awoodin walaalkay, walaashay, share-ta iyo like-ta nagu caawi iyo ducadaada. Ducadaada xitaa waa u baahannahay, oo like-taada u baahannahay, share-taada waa u baahannahay, si ay u gaadho walaalaha Soomaaliyeed ee reer nabad iyo nolol ee aan barnaamijkan la soconin. Adigu intaa noo gaarsii. Haddaad awoodana dee waajibka ku saaran waa taqaanaaye, qabso waajibka annaga naga saaran inaan dalka iyo dadka difaacno.
Ayaa adigana wuxuu ku saaran yahay inaad annagana difaacdo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaad na difaacdaan oo na soo garab istaagtaan dhammaantiin, gabadh iyo wiil, inaad na soo garab istaagtaan, gaar ahaan wallaahi hadda inta ila soo xidhiidhay, anigoon xayeysiinayn ama faaninaynin, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Inta badan waa gabdhaha Soomaaliyeed. I don't know why. Waxba idinma kala qaadayo rag iyo dumar, laakiin runta iyo xaqiiqada aniga siday daba sheegaa, ragow way idinka jiiftaa, gabdhaha loo badan yahay. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed garab istaag muujiya, insha Allahu tacaala. Hadday like tahay, hadday share tahay, hadday comment tahay, hadday follow tahay, intaba soo muujiya. Marka waxaan kaa rabaa inaad kasoo qayb qaadato 40-ka qof, inaad kasoo mid noqoto 40-ka qof, inaad kasoo mid noqoto. Haddii aadan ka noqon karin, waxaad kaga mid noqon kartaa inaad share garayso oo like saarto oo pagekana aad follow siiso, meel dheerna aad gaarsiiso. Adigaaba macnaha ajirka dhinacaaga uu kaaga socdaa, insha Allahu tacaala. Marka balaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Laka Cabdi soo dhawow, Cabdi Maxamed soo dhawow. Share gareeya, aada loo share gareeyo. Magaco nambarku waa xaggaa ku halkaa ku qoran iyo magacaba. Waxaan rabaa maanta inaad igu soo garab istaagtaan xoolihii la iga baabi'iyey inay maanta ii soo noqdaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed maanta meeshaan dhex fadhiyo waa sidaas. Nuuro Cabdi Maan waa ku salaamaya, soo dhawaada. Xaliimo Xasan waa ku salaamayaa. Meeshaasaan maanta dhex fadhiyaa, xoola ma haayo, meeshaydii saas waaye. Marka waxaan idinka rabaa, insha Allahu tacaala, inaad isoo garab istaagtaan. Qof allaaliya qofkii isoo garab istaagi kara uu igu soo garab istaago in aan meeshaas maanta sideedii ka dhigo oo aan xoolaheedii, insha Allahu tacaala, aan kusoo celiyo. Walaalayaal, waa idinka codsanaya, waa codsi. Doctor Aadan Maxamed Fiido waa ku salaamaya. Cabdi Maxamed waa ku salaamaya. Qofkii rabaa inuu kasoo qayb qaatay barnaamijka wuxuu soo wici karaa lambarkaas, insha Allahu tacaala. Lambarkaas qoro, magacaas qoro. Haddii aadan rabin inaad soo hadasho, xawaalada Taaj le toos tegaysaa, aniga siliib la iisoo diraysaa. Waa inaad siliibka soo dirtaan. Haddaad lacag soo dirayso oo Taaj kusoo dirayso ama aad meel kale kusoo dirayso, risiidka lacagta lagu siiyo waa inaad soo dirtaa. Cabdi Maxamed waa ku salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Barnaamijka kasoo qayb qaata. Halkan waxaan ka wadnay barnaamijka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii Hotel Jaxiima oo ay maanta 2024 bay waxay ogaadeen ninka ay u hiiliyeen inuu yahay macnaha cadowga qof walba oo shakhsiya oo Soomaaliyeed, xataa kuwa aan dhalanin inuu cadowgoodu yahay ayay maanta ogaadeen. Marka bal barnaamijka share gareeya. Dad baa hadda waagu ku bariyey. Waxaa arki doonaa iyaga oo isu suran, iyaga oo isu suran oo iswada haysta oo geesaha oo ay dhibaata u kala taagan tahay ayaa la arki doonaa. Waxaa qaylada bilaabayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif maaha. Aadan Khayr waa ku salaamaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. See maqashaa walaalkay? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Share gareeya barnaamijka, insha Allah, aada u share gareeya. Waa la maqli waayo codkiisa qofkaas, qof hadlaayo maaha, qof arbish kusoo galay waayo. Hadduusan arbish kusoo gelina, nadwaagaa ka hadlaysan, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka inoo share gareeya, kor igu qaada. Maanta waxaynu aragnaa qaylo kow hadda soo bilaabatay. Sideedaba waa la yaqaanay siyaasiyiinta Soomaaliyeed garaad iyo caqli dhaafsiisan ma laha inta markaas horkooda taala. Shalay waxay lahaayeen intuu hotel Jaxiimo ku xariirsadeen, badbaado qaranaan nahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadowga dalka waay. Maanta waxay haystaan oo ay ku dhegan yihiin kuwii ay ku mowqifka ahaayeen ama ninkii ay mowqifka ku ahaayeen oo ay rabeen kursiga inuu ku fadhiisto, irsiqooda mooday ay moodayeen inuu isagu hayo, inuu maanta iyagii la gediyey, dembiga la saaray. Maanta waxaan arkaynaa Sheekh Shariif oo qaylinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya, kooxdii Hotel Jaxiim oo wada qaylinayso bacaacda ku haysa. Shalayna waxaanu lahayn warka Daaye, war ka daaye, war qofaa taqaanaan lama toosiye, ka daaya ninkaan ha toosisanina, war ninkaan kursi ha soo fariisanina. Maanta way soo fariisiyeen. Sheekh Shariif wuxuu caddeeyey maanta oo uu afkiisa ka qiray, Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha waxa anagu 3 sano ka hor, 2 sano ka hor aan sheegayni ayaa Sheekh Shariif Maxamed Sheekh Maxamed oo maanta afkiisa ka qiraya, afkiisa ka qiraya Sheekh Shariif oo aan been ahayn oo xaqiiqo ah. Marka haddii shalay toole uu ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayey oo uu lahaa Xasan baa fiicane, Farmaajo tuura, maanta waxay taagan tahay Sheekh Shariif Sheekh Maxamed inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ey. Sheergareeya barnaamijka, hada loo sheergareeyo, meel dheer la geersiiyo, kora loo qaado. Maanta taasay maraysa. Marka Sheekh Shariif waxaan leenahay waa qaldantay, mar labaad ha isku qaldamin. Haddana macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, dalkan iyo dadkan u hiili, markaan dalka iyo dadka u hiili.